Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Xamar meeshii la odhan jiray baarlamaankii Soomaaliyeed fed dabada laysu qabtay. Shantaa qodob ka saaroo shantaa qodob ku dar. War ma maqaaxinin leeyahaa? War ma maqaaxinin leeyahaa? War ma maqaaxinin waliba uu leeyahay oo shaaha iyo caanaha iska ummad waxeed iska karsanaya? Bal dhibaatadayna haysata eega iyo dadkan aynu maagmaagayno. Meesha aad aragto rogmad ka socdo, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye yaa lala taagan yahay halkan. Wixii ummaddu lahaydna saasaa loo farataysanaya. Wax leh, war waxaan dad baa leh ee waxba ma samayn karna inagu, dadkii lahaa aan isugu yeedhno ma jiro. Nin waliba wuxuu leeyahay inuu doonaya inuu iska qorto. Bal yuu qoranaya ee ka yeelaya? Bal haddaan imika maxkamadaan leeyahay iyo arrin aan leeyahay sugagayso, miyaga yeelaysaa? Waayo, sidii raashin dhacay loogu waday baa dadkan maskaxda laga dilay. Ma noola afarta koone, meelina ma noola, meelina ma badqato. Marka waxaan leeyahay, waxaanaad wadaan wax cidi aqbalayso oo la yeelayo ma jiro. Wixiinuba waa expire, meel iska fadhiyo tuuga ah oo daalimiina baa tihin. Ama baarlamaan ahaw, ama guri sare ahaw, ama madaxweyne ahaw, daalimiin Ilaahay meesha ummadda ugu soo ururiyey oo baabi'inayaa tihin, oo tuuga oo aan dal iyo dad iyo wadaninimo toona ku harin, aanay kula jirin. Gura mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Taasi waa qodob. Wax la yeelayana maaha. Waxaa laga galgalanayaa in laysu yimaado oo wax la wada yeeshaa laga galgalanaya. Ka galgalo, ka galgala xaqiiqada ya waa hagaag. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii lahaa waa kuwii dee tegey Maraykanka iyo Switzerland iyo waa kuwii meeshaa tegey Ciro iyo lahaa Yuhuuddii baa dad kale noo wada, dad kale ayay noo wadaa oo wadamo badan baa nala wada hadalsiinayaayo ictiraafo. Halkaa waa kuwii shandada beena iyo ku dawarsi marba uu madaxweynaha yidhaahdo, waa kuwii cararay. Brobagandii Hargeysana waa kuwii fidiyey. Ceebtii ka dhacday iyo wixii meeshaa ka dhacayna dee waa aragteen ee qosol ka uuna ku hadhay ee la yidhi siyaasadda been lagama sheego, Trump iyo dalkiisa. Kumaankum dadoo meel isugu yimi ku cashaynayaanu hayno uu ka mid ahaayo. Wuxuu iga codsaday buu yidhi sawir kan yaree dee Trump dhalay inuu ila galo. Sawirkiina waan la gala. Masaariifa ka dhigta dee ina Trump baan sawir la galay. Dhaybaru xidhan yahay aabbihii, isaguna balag walwaalaya. Wala waxay cidday macno u samaynaysaa aan eeg ya. Taasina ilmaadeerayaa waa taa oo waa beenta iyo barobagandaan lagu nool yahay. Hargeysa ay masaariifsato, ikhyaalina wuu soo dhammaanaya. Taasina waa mid. Midda kale, beesha Ciise iyo Samaroon ayaan la talinaya. Marka iminka laysku kiin diro, qolada la muquuniyo mooye qolada kale ummad baa soo degaysa meeshan. Falastiin baa loo wadaa dhulkiina. Markaas qof aydaan isku dhiig ahayn oo isku dheecaan ahayn dhulkaaga la keeno, wixii aad ku hadli lahayd Allah dhow garanaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, inta wada hadashaan joojiyo, maamul wada samaysta. Meeshan waxba ma jiraan Hargeysa la yidhaahdo. Annagaa ka nimi ya, annagaa ka nimiyo waxba ma jiraan. Midda kale, haddii iminka maamul goboleedda la sameeyo, caqli baa raashin dhacay bay ka dhargeeni, caqli baanay lahayni. Isaaqan isla waad khasaaraysaa, wuu faa'iidaya. Maamul kasta oo waqooyi laga dhisto waxbuu ku yeelanaya.
Waaba dadkan isku cidhiidhiya Hargeysiya Burco waaba kala baahaya. Haddii la yidhahdo maamul gobol, 18-kii gobol waxaa lagu qaybsado, waa dhergaya. Taasina waa taa. Marka Ciisiya Samaroon waxaan leeyahay, dad islaama haddaad tihiin oo aa shahaadanaysaan oo shahaada idinku hadhay dagaalkaa iyo aaladaha aa ku jirtaan, annagaa sidan u gallay, annagaasaa u gallay. Wallaahi inaan reerina meeshiisa ka guuray, anigu run baan ii sheegaya. Qof tallaabo dib u cararaya wallaahi ma jiro. Rag dhallinyarada unbaa ku marnaysaan meesha ku laynaysaan. Hadhowna cid laba Cali oo isweydiinayaa ma jirto, laba Cali oo isweydiinayaa ma jirto. Ilaahay inta ka yaabtaan oo aa shahaadataan heshiiye inan iyo abtigii Ilaahayba labadii isxigay unbuu isugu dhiibi oo isku sallid gaw. Waayo waa mashruuc annaga waa noogu jirtaa isdilkiinas, laakiinse dhiig islaameed, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, idinka idiin taalla. Muslim oo makhraati ka ahaada, Soomaaliya makhraati ka ahaada, intaa inaanu digayo iyagay u taalla. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuweellada xidhnaa ee caadaystay hooyooyinka inuu caayo, Sheekh Cumar wuxuu kula hadlayay idinka arkay Soomaaliya. Sheekh Cumar waxaanu leenahay, shiikhow, marka ugu horreeya ninkan Daarood Ismaaciil baa dhalay, hooyadii ahayd. Ninka noocaas ee aa idinku dhasheen, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo waxaanu ka bixinaynaa xaal ila af aadan lahayn ma qaban kartide. Adduunyada Ilaahayna wuxuu wado Habar Jeclaan wax u reebin, Garxajis baanu wax u reebin, Awal baanu wax u reebin, Ayuub baanu wax u reebin, Samaroon baanu wax u reebin, Ciisaanu waxba u reebin, Daarood baanu wax u reebin, Hawiyaanu wax u reebin. Waa nin dilaalah oo ku shaqaysta cayda dadka. Bal nin baa nin caayee hooye unbuu qabanaya. Haddaanu imika hooyadii cayno, idinkaanu idin cayna. Haddaanu imika galo dee islaan Daarood Ismaaciiloo hartiya yaan dafidhi, markaa waxaa idinkaa xanaaqaya meel allaale meel. Markaa ninkani waa dilaal. Waxa keliya oo idinkaga filan, idinkaga filan ninkani, waxa keliya oo idinkaga filan ninkii dhaawac ahaa wuxuu yidhi ciidamadii SSB wariya. Hadda ilmaad rayaalo eega ayaa imanaya. Waxaa ogeydeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka warrabay, nin dhaawacoo Dhulbaanta soo dhiibay oo biciida oo Saalax la odhan jiro, inan ay walaalayihiin la eedaaday. Saddex dhaawaca isaga loo soo dhiibay. Isagu markaa dabadmeer buu ahaa. Suldaan Mukhbaarad baa kala wareegay ingagarka cadle. Ninkii silic iyo saxariir buu ku dhintay. Wuxuu markii uu dardaarmayay dhimasho intaanu dhiman ka hor wuxuu yidhi: "War haddii qarankii aan u dhaawacmay waxba ii qaban waaye, Habar Jeclooy dhaawaca ha igu eegina." Ninkii dhaawacii buu dhintay. Markuu qoriga sitay ee dagaalamayna, nin haliyeeya oo Habar Jeclaa oo Musaa Bokora oo Biciidaa oo Axmed Faaraxa Biciida ayuu ahaa. Markuu dhaawacmayna isagiiyo walaashii oo 7 ciyaala iyo 10 ciyaala yaa looga tegey waddada Shiikh baa la yidhi waa harti dhaawaca ku marya, ha odhanina waa Habar Jeclo. Waa ogeydeen. Horta waa ninka caynkaas ciddow dagaalkasta gelinayaa ee SSB leeyahay waa iyo ilakiisi yaraa xundhurta gode, waa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarte. Bahana hore uu cuno waa kii Ceelaf Weyn ku baabiiye yuu dagaal gelinaya talo ee Ciise loogu hanjabaya. Ma tuumbadii baashii tuumbada ku jirtay ayaa artillery ka dhacayaan dee. Taasina waa layaabkeeda iyo mucjisadeeda iyo cajaa'ibkeeda ay leedahay. Markaa waxba ninkaa ha noogu qaadina. Xamar intuu istaagay buu wuxuu ku hadlayay. Shiikh buu yidhi khamri buu siiyey.
Khamrigii ugu horreeyey. Waayo waa khamriye cad. Anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin buuri. Ciisena aqoonu ma leh. Ciise ma yaqaan. Etoobiyay ku qaban doonaan. Addis Ababa ayay ku kufsan doonaan ila eega. Ma yaqaan Ciise. Jabuuti yar iyo ina Cumar Geelle iyo waxaanuu Ciise moodaya. Afarta koonaba Ciise way fadhiyaa. Soomaaliyuu joogaa. Oo laantaad sheeganaysuu joogaa. Oo Jabuuti buu joogaa. Oo Etoobiyuu joogaa. Oo Shafiil buu kula degan yahay marka tuumbada kugu jirto. Mid Ciise intu ku yimaado, hey, intuu yidhaahdo kaa saara baash. Waayo waa lagu qabsan waaye. Edab iyo anshaxna ma lihid. Asluubna ma lihid. Abtixishoodna ma lihid. Ee fulay baa tahay handhikaaba oo iyo baqa. Marka in yar meel isugu timaadana sida loo hadlo waa taqaanaa. Sida wax la isugu diro ee dadka la isugu diro ee loo kala dilaalaa taqaan. Waa ninkii dee Lord Warka soo qaatay. Inan yar Daa'uud la yidhahdo waa kii xeelka ka bixiyey. Ee uu garaad Jaamac yidhi ninkaas hadduu joogo meeshaba iman maayo. Colaaduu inankii yaraa u guntaday. Ayuu yidhi nin la odhan jiray boqor. Hadda waa Lord Ward dhuux baraar la odhan jiray oo toljeclaa. Toljeclihiina ilaa caqli ma laha ee niman tolkood ku diraya. Toljeclow xaggaa taa ayaa lagu diraya. Bal gurigiisa eega Ceel Afweyn ninka ku soo diraya. Markaasaa bucurbacayr boorka laga soo tumay. Masaaxirsi ammaanka boorka laga soo tumay. Wiilwaal boorka laga soo tumay. Laga soo tumay ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Bulaale Baarjeex. Ninkii la odhan jiray Giddi Fiqi. Wixii oo dhan dee ayaa boorkaa laga soo tumay. Horta waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Midda kale, niyow waxaan u malaynayaa ninkani naag jina inuu qabo. Riisankana aan idiin caddeeyo. Naagtan uu qabaa inay jin tahay ayaan filayaa oo aanay insi ahayn. Aan idiin daliiliyo. Maantuu dilaal qaadanayaa intaas soo milyan. Berri waa ooman yahay. Oo isagoo ku yeedhinaya dalkasta. Dee waa ninka yidhi halkan inooga dawar. Berigaanu nabadda ee islahayn dee dagaalada joojiya. Ila waxa Ilaahay wata ma joojin kartide. Ayuu yidhi halkan inooga dawar. Oo maxaan idhaahdaa? Daaroodkaa ku siinaye. Weliba formulooyinka siduu u yaqaan baa aan la yaabay anigu. Yaa jawaan inoo dhig iyo go' iyo wax gogol. Bilyan haddaad u dhiibto berri waa ooman yahay. Bal yaa cunaya, cid wax ma siiyo, waad aragtay. Taasina waa taa. Midda kale, bankan la yidhahdo Karamaan waa meeshuu Imaaraadka kaga soo qaatay mashruuca inuu geel ugu hayo, habar lamaana ka didiya meesha. Badhna waxa hadhana uu dhoobi ka dhigo siday geela u raacaan. Iminka Imaaraadka wuu raadinaya geelii iyo lacagtiina wuu ka dhaca. Geelii ulahaa waan kugu beerayay lacagtii. Ilaa mashruuca ugu horreeya ninka ka soo qaaday wasage. DP World iyo waxna ma iman. Markuu isagu mashruuca la galay. Marka taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkayni in Hargeysa soo kala baxayso oo nimankii masiixida ahaa iyo nimankii Jaamac Muuse Jaamac watay iyo intii qurunka ahaydna gooni isugu baxday. Intii Isaaqee xalaasha ahna soo baxbaxayaan. Ay soo baxbaxayaan baynu aragnaa. Sheekh Mustafe mid kasta bal haddaad dhegayso, mid yar aan isiri islaan la yidhahdo Qasmaxalato oo kuwii jajabanta ahaa ay dhashay. Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo haraabo. Jajabantii wax allaale wax dhalay. Yaa qaar waxay dhahaan Maxamuud Xaashaa dhalay. Habara walbuuse sheegta. Yaa ma garanaysaa? Waxaas oo miidhan Oo cid dhashay aan la garanayn ayaa usoo fadhiisanaya. Ilmo qasma xaalata miidhan jajabantii waxay dhashay, waxay ku hurgufeen, waxay biyogeliyeen, waxay sii dhaleen baa farfadhiyo cid alaala cidayaan garanayn halkaas wax kale hay. Marka Sheekh Mustafe caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay ha u daayo. Waa nin asal Burcaa, waa nin waa ehludiin, waa ehlumaadi. Wax weeyaan wuu idinla dardaarmay haddaa caqli leedihiin, waayo dadkaaga waa inaad u digtaa. Waajibkii saaraa wuu iska ridi. Allahuma ballaqtu. Balse ninka beenta ku noolow ee waxaan jirin sheegayo ee ictiraafka sheegayo, Ilaahay ku abuurtay iyo ummaddiibaad been u sheegtay. Ilaahii ku halqay ayaad been u sheegtay, Ilaahayna kaaga hadhi maayo. Munaafiqiine, Ilaahay idinka hadhi maayo. Waxaan leeyahay waryaadhaheen, inta tashataan meeshan ictiraaf ma jiro. Afartan oday ee munaafiq ee idin baabi'inaya, dhulkii iibsaday ee idinka idin iibsaday ee idinku nool ee maantana taagan, mid kastoo ka dhabarka lagu sido in $20 laga bixiyo loo sameeyo dhalasho. Macadayn buu u baahan yahay? Macadayn baan u baahanay imika aan Burco ka qaato, waan ka baryaya, mise caaqil doofaar aanu yeedhanaya? U malayn maayo yaa inaan caddayn idinka baahanahay. Ilaahay bay caddeeyeyba inaan qof ahay, noolahay, halkaa ka imi, halkaana ku abuuranahay. Bal cidda caddaynta ay weydiinaysa odhanaysa ma tihid waa kee? Ma jirto. Se waa maxay in lacag laydinka sameeyo idinka oo abaar iyo gaajo iyo haraad idinkala jabsaday, colaad iyo mashruuc inta hadhee qadaysayna ee waxay bilasha loo soo dirayna laga guro ayaa la doonaya. Bal muu qadaynaya labaatanka xaguu ka keenaa? Aad weydiinayso xaguu ka keenaya? Mabuu qadayn, manuu quraacan, calooshaa ololaysa, miduu nafar berisa la cunuu raadinaya. Laatan baad weydiinaysa, xaguu ka keenaya? Ma wax ku cuna laatanku hayo ama carruurta uu beris u siiyo? Saddexdaa waqti laga yaabee intay bacad iyo meel walba soo maraan inay mar wax cunaan. Dadkan lagu takrifaraya masaakiinta ah ee aan dagaalamayn, kollayba waa dhimanaysaanoo silic bay idin dilaysee, ma xaqa ku dhimataan idinkoo shahaadanaya oo dhagxansita oo maamulkan eryanaya? Ma jirto, ma jirto. Ya macal ciidankoodii baa ariga Ciise qalqalanaya. Ya waa cajaayib wey, waa cajaayib. Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya Soomaalay, anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Meeshaana waxba ma yaallin, meeshaana waxba ma yaallin. Bisha shirkaa Sacuudi Carabiya ee bisha shanaad un baynu biniixinaynaa, dhegaysanaynaa, bal waxay ku beexeentay aynu eegaynaa. Si bal waxaan khaldan ila waynu aragnaa, waxaan khaldane, waxa khaldan waynu aragnaa. Taasina waa taa. Midda kale, Ilhaan Cumar iyo Maraykankii bay saye hadda waa inan iyo dowladdii Maraykanka yaa la kala jiiday. Dowladdii Maraykanka iyo Ilhaan Cumar yaa la kala jiiday. Waa yahay Ilhaan Cumar oo khudbadaynaysay ayaa nin cadi oo siliig wax ku soo shubay, wuxuu ku soo shubay mooye iyo ka salabiqiyo waxbuu isiri, manay cararin, manay ordine, wixii yaraa halkan ay sigsatay intay dhigatay bay feer duubata. Ya feedh mase la kala jiiday.
Trump baa soo diray. Inuu naag yahay taasay idiin caddaynaysaa. Innagu dumarkeennu dee naaghiinaas masayrtay mooyaane oo odaygii oo meel sii taagan budh isla daba taagan ama isagoo horta saliid kulul ku shubtay ee waxaa noocaasa mooyaane, maynaan arag gabadh aanu qabin oo aanu shaqo ku lahayn nin oo dee meel ka hadlaysa, nin dee ama la dagaalamay. Ma hayno dhaqanka inagu, laakiinse waxaynu haynaa mid weger soo qaadatay oo laba kalena soo kaxaysato, dee inan hablaha madaxa mid jajabisay ayaynu haynaa. Kuwaasaynu haynaa. Ya ma hayno. Ya bal aan yaro dhegaysano.
Marka horeba madaxweynuhu isagaan waxaan Ilaahay garanahayn sawir la galay, waxaan Ilaahay aqoon isagaa sawir la galay. Calaama kugu dhacday. Waxaan xeerka ragga waxaan waxba ka aqoon weeye. Aabbihii inuu dhaamaan mooday inankaas, inankaa Donald Trump, inankiisu inuu aabbihii dhaamaan moodayo. Wax akhlaaq lagu dhalay iyo alla garatoona maaha. Wixii dhammaan doonin inaan qadaadweyn sidaa ugu riixno oonu dhahno Trumpna waa ka sidaa idinka ballaadhin, inaguna waa nakaa. Igu sawir bay ahayd baa buu yidhi, igu sawir ayay ahayd. Ilaahay noo sahlo, Allah ya qadar alxaajaa. Madaxweynuhu marka hore isagaa ciyaal sawir la galay, isagaan ciyaal aan Ilaahay garanayn sawir la galay. May naga daayaanu nimankii madaxweynaha ku yidhahday isku sawir madaxweyne. Nimankii madaxweynaha la socday miyayna qabtaan? Maxay u qaban waayeen? Ilaa waa la isqabtaaye. Intay lahayn madaxweyne sawirka la gal inanka, maxay inanka uga qaban waayeen?
Nimankii
Allah sahlo, Allah sahlo. Waxaan xeerka ragga waxaan waxba ka garanayn baa ina helay. Kaasi mushkilad ma leh, mushkilad male. Mar haddaanu sidii aabbihii aanu naga soo ballaadhin, mushkilad ma leh. Marka hore madaxweyne Cira, marka horeba madaxweynuhu isagaan waxaan Ilaahay garanahayn sawir la galay, waxaan Ilaahay aqoon isagaa sawir la galay.
Waa garta. Waa garta.
Calaama kugu dhacday. Waxaan xeerka ragga waxaan waxba ka aqoon weeye. Aabbihii inuu dhaamaan mooday inankaas.
Wallaahi billahi. Waa raashin dhacay bay ka dhargeen. Ya gawdhe, wallaahi waa cajaayib. Wiiga qosliye, ya wiiga qosliye. Marka bal ilmaad rayaal beenta say soo ururaysa, anigu ku sheegi maayo ee camalkaagu yuu ku sheegin buur bidow. Anigu Isaaqow beentiinna ma sheegaye. Meel walba tii horea la hibanayay, tii hore koran baanu hibanayna iyo beentii aheegu wax abag yimi yaa qaar ka sii daran. Waxay qarso tuba tukuilow yaa wa bal waxaynu doorannay eegahe. Sawiri la gal buu kule inan yaro xundhurtu qoyan tahay oo aan balagti laga goyn. Oo maxaad ka falaysaa sawirka? Masaariif Hargeysaan seexinaya, been ku seexinaya. Ya been ayaan Hargeysa ku seexinaya. Ya markaa ilmaadeerayaal, horta halkaanu maraynaa waa halkaa. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdana dadka ku nool Ilaahay ciqaab buu ku sallida. Ya bal nin kule iseexi oo been ii sheegaan seexde. War in adeer tanaan ku wada noolaan. Maya, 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 ma seexan karayo. In adeer laba eray oo beena ii sheeg, markaasaan gamayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caafimaad male. Ya waa hagaag. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar siduu ceebeeyey tay saasuu sawirka suu qabanay inanka yaraan dhanku soo. War maxaana haysta? Ya masaariif baan ka dhigayaa buur. Hargeysa ayaan masaariif uga dhigayaa. Markaa waxaan leeyahay ha laga ururkii xarakada ee islaamnimada islaamka ahaa ee ka soo baxaya Isaaq Ee la dagaalamaya Yuhuudda iyo waxay wataanna waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan loogu dhawaaqa. Meeshu waa jihaad, meeshan diin iyo dhaqan baa lasoo weeraray, maaha ictiraaf. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna, dadkuna waa ogyihin, waana soo baraarugayaan. Rag badanoo hadlayaan arkayey oo lahaa ka hadlayay, wuxuu ka hadlayey wuxuu ka hadlayeen oo ay sheegayeen oo ay lahaayeen, war waxaan ictiraafna maahee waxaana lagu dirayaa culimadayada na waan arkayey. Qaar weli ku sii indha adagna waan arkayey, kuwii masiixida iyo Jaaca Muse Jaaca darkiisa oo ku sii indhacadna waan arkayey, kuwii qoomaluud iyo kuwii masiixida ee diinta ka fidin jiray iyo kuwii keegga u samaynayey dhalashadii balaglihii Ingiriiska. Ninkiina guumaystay weligay iyo Allahay iyo abidkay kuma seexan. Ninkii addoonsaday ayaa dhalasho loo dhigaya, aabbahoodii hooyadoodna faatixada u akhrin maaya. Calaamaha laydikayf waa ceelka Hargeysa. Waayo dee waxaasoo dhan waa jajaban baa dhashay, wax allaale wax dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inta xalaashahay waa yari. Way isu dhaleen, way kala dhaleen, waa Jabaan, waa Kuuriya, wax laysu soo ururiyey wey. Way wax ilma xalaali waxa kuma seexdeen, been lagu seexi ma yidhahdeen. Ya ganacsayaal baa ku jira kuwa xitihaafi weydka, ya qaar Amxaaraa baa ku jira oo gaalakaadhkiya, waa rogmad wey. Ya markaa Sheekh Mustafe Ilaahay haddaayo, isagu waajibkiisii wuu gutay. Maxaase loo baahan yahay? In Ciro iyo halka uu ku jiraba la gubo, taasaa loo baahan yahay. Ciro iyo meeshii Moorgal ka tegey in la ololiyo wey. Waaye buu yidhi, wadda halaq bay noqonaysaa mar haddii Yuhuud soo galay, ninkii la odhan jiray Anderson Hubarre galay. Wax hadhay ma garanayo anigu, wax hadhay ma garanayo. Ya wallaahi kaa yar iga qosley. Ya waxaan rag garanayn buu yidhi, waxaan rag garanayn baan helay. Ya maxay uga qaban waayeen buu yidhi. Waa hagaag. Bal markaa waa iyo Soomaalay xaggee lagu socdaa? Xamarra waxaasay wadaaye, xaggaynu qabannaa? Wax ummadi leedahay ayay iska xarxariiqanayo, waa bedelaynaaye, shantan igu dar, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye ayuu meelahan la taagan yahay ninkii masaajidku xaara, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ya markaa balaan eegno ciyaalkaa yaryar ee galbeed la geeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Saalax miyaa ka ambanaysaa? Ninkii Saalax ee waddadaa Shiikh Harti lagu marinayey, war miyaa ka ambanaysaa? Laima sheegin hadda ha odhanina. Miyaa ka ambanaysaa 500 ee la haysto ilaa 150 idinka yihiin ee cid ka hadlaysa aan lahayn? Laydinma qaban oo ma dhaawacmidin, nin waliba gurigiinna iskaga soo noqo. Bal hadda eega Soomaaliya, war nin waliba gurigiinnii qabo. Meeshan waa layswanjalaya oo mashruuciya ka socdo, diyaarada iyo waddamo kale isku hirdeeye. Aa ka yaraan seetaanayga walaanu tanawd kaa difaacayni, xaafadihiinni iskaga soo noqda. Waa diideen ee rogmadkiinna u diyaargarooba, ya rogmadkiinna u diyaargarooba oo shuwaal haydin dilaalo oo siduu idin dilaali jiray hadhowna halkiisii isaguna waa nin dhimanayo kansal caruuraad qoda tuunbaa fitada kaga jirta. Shafiil shafiil buu yaallaa. Marka laga soo yaro dabciyo wiig lasoo fasaxaba meel bay aaladda soo gashaa. Ya bal idinku eega, 18 iyo moy 17 xanuun oo aanu ka survivayn baa ayaa waya wuxuu ku hadlayna aragnaa dee no survive. Ya bal markaa Soomaali xaggay ku socotaa? Bishaa shanaad baynu sugaynaa bal waxa ay wadaan Annagu rag baanu ururinaynaa reer Sheekh Saxaaqa oo caadiya oo xisaabtamaya. Tanaan degin waxa ka maqan waxa uu doonayo ka jeedo ujeeddo leh, laakiinse annagu container laga dhex cabaado shaqo kuma lihin. Wadda adkaysi badanaa baan ku yidhi. Containerkan iyo beentan ay ka dhex cabaadayaan, qof Soomaali bay arkayaanoo way yaacaya. Waan yaaba. Oran bay arkaya oo ku cararaya, waayo dadkani dad Soomaaliyeed maaha. Iyo Amxaar qarmuunka halkaa lagugu dhufan, wallaahi halkaasaa lagu goynaya oranka iyo Amxaarka markuu iskaa soo agtaago. War waxaanaa ku yaacaysaan meedaga arkayn? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ridatan Maraykanka baashi waa furmaysa, baashi awalba dhaybar baa u xidhmaayo, dhiiri bay noqonaysaa. Trump dhiiri caadiya yaa gawadhidu ku aasmaan yaa oo ay gawaadhidu Soomaalay ku aasmaan ayay noqonaysaa. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa innagu? Alaale waxaynu ku difaacna ma hayno. Waxa inoogu weyn waa garanaysaan, weli iyaga isku maqan. Ilmaada reeya waxaan la yaabay ka Soomaaliga xiniyo u leeyaho ajinabi iyo wax kale marka ekaana waan yaaca, anigu waa naxaa, bash bay ka tiraahdaa. Min Soomaaliya marka arkana tuur baa buu isu yeeraya aanu lahayn arog madowey. Markaa saaka bal waxaynu eegaynaa, waynu aragnaa ictiraafkiina inuu halkaa ku googo'ay oo been ay ahayd oo Hargeysana seexan laaday leedahay maya maya imika oo ay kala qaysmaneen. Runtaanu soo kacna, naga daaya beenta lasoo toostoosayo. Qaara weli ay gidaarada ku wareegayaanoo ay masaariifsanayaan beentii. Ya markaa kooga kooga haddaad maqshay u leeyahay kooga ya kooga shalay toole waa noocaas wixii de xitaa af Soomaaligii bay baabi'iyeen. Ya af Soomaaligii ayay baabi'iyeen. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa saaka Sheekh Mustane, waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha kuu barakeeyo, caqligana Ilaahay ha kuu daayo. Waajibkaagii waad gudato, cawaantan qaawan waad u sheegtay ereygii aad lahayd ee tala lahaa. Markaasaa mid aan isni gaala kaadh buu ahaa ayaa wuxuu yidhi, Sheekh Mustafa malaa ma ogee markii aanu ka baxnay 88-kii amase waddankayaga dad qaxoontiyaal baa lagu beero halkanayd yaalleen. Qaxoontiga ugu badnaa Isaaq buu ahaa oo Habara walba Sacad Muuse ahay oo Jigjiga iyo Dir Dhaba ka soo qaxay oo xabashidii soo eriytay.
Incoming call. Incoming call.
Maxamed Cumar.
Subax wanaagsan Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Horta kuu salaamayaa. Horta maanta waxaan waad aragtay oo Soomaali meel walba ay joogto dayac fara badan dal iyo dibadba waad aragtayoo nimankii dadkii dibadda usoo qaxayna oo gaar ahaan Maraykan waad aragtayoo cunsuriyadii halkii ay marayso oo nin la yiraahdo Trump iyo nimankii koofiyadda yaraa oo wada socda ayaa dadku ummaddu markay soo gasho waddan ummadiro waxbay la timaadaa. Nimankan muxuu ahaa Yurub, markii Yurub uu dagaalkii ka dhacay labaad uu ka dhacay, dad badan oo Yurub baa halkan usoo qaxay oo jinsiyado badan leh. Nimanka Yuhuuddu qayb bay ka ahaayeen oo xilligaana Yuhuudda nacaybkii Yurub yaallay baa halkan iyagana u yaallay. Waxyaabo fara badan ayaa lagu cadaadin jiray nimanka koofiyadda yare maanta meel laga gala la waayey, looma ogolayn muxuu ahaa waxyaabo fara badan. Jaamacadaha waa lagala dagaalami jiray. Waxaa gaadhay inay dhakhtarro markay noqdaan loo diidi jiray macal dhakhtarro inay noqdaan. Markii dambe dhakhtarro noqde, soo baxe, soo socde, soo socde. Markuu ninkii dhakhtarka noqdo, waxaa jira dhakhtarku markaa uu ka baxo jaamacadda, sidii dhulkeeni kale maaha dee, waa Dhakhtar baad tegaysaayo, wax la yidhaha res baad doonanaysaayo, dhakhtarka lagaa shaqaaleeyo, aad khibrad ku qaadatid. Waa loo diiday. Dhibaato badan baa ardaydii Yuhuudda ee jaamacadaha ka soo baxday dhakhtarnimo iyo wax walba waa loo diiday. Yuhuudi waa dadaashay, waxay lacag haysatay, wax walba waxay samaysteen dhakhtaro. Dhakhtarka ugu khatarsan ee la yidhahdo Mount Sinai ayay Yuhuuddii lacagtoodan isku soo urursatay oo dhakhtarkaasay dhisteen si ardaydoodu ay dee u hesho practicekii iyo wixii ay u baahnaayeen khibrad ahaa. Maanta waa adiga arkayo meel walba nimankaa Yuhuudda ayaa wax laga weydiinayaayoo waxay galeen meel walba. Coliil aada u fara badan ayay kala kulmeen markay halkan yimaadeen. Uma ay ahayn wax fudud, umay ahayn markay dhulkan soo galeen, sababtoo dadkii Yurub ka soo qaxay ee nabcaa ayaa iyana aada halkan soo galay. Marka maanta halkay joogaan ilaa dhowr iyo afartankii ilaa maanta ay tahay 2026kii ay tahay, intaasay waxay ku gaadheen dadaal ayay ku gaadheen. Marka dadka Soomaalidana markay soo galeen siday ahaayeen iyo maanta siday yihiin way kala duwan tahay. Dadaal badan bay Soomaalidu sameeyeen, waxyaabo badan bay ku dadaaleen, hadday dhaqaalo tahay, hadday waxbarasho tahay iyo mid walba. Soomaalidu dad badan oo guula ka gaadhay baa jiro oo ka muuqda meel walba, gobol kasta oo Maraykan joogana ka muuqda. Muxuu ahaa, hadday noqon lahayd dowladaha hoose, hadday dowladda gobolka ahaan lahayd, hadday federaalka ahaan lahayd, iyo dad badan oo ka shaqeeya dowladda u shaqeeya, dhakhtaraa, injineera, wax walba, meel walba, nolosha meel walba Soomaalidu way kaga jirtaa Maraykanka. Waana lala yaabay sababtoo dadkii loo haystay dee inay dawarsan doonaan oo inay shaqooyinka ugu hooseeyo ama qaban doonaan oo aanay waxba aan layskaga tirinay, waxbaa dad baa kasoo dhex baxay. Marka adduunyadana waxaa la rabaa in la iscadaadiyo oo marka la rabo qofka la rabo inaanu kor u soo bixin, dacaayado iyo dhibaato ayaa lagu abuuraa. Marka Soomaalidu, qofkana baniaadamka wuu isdhigtaa haddii aanay wax ka hor iman, dhibaata aanay ka hor iman. Dhibaatadan Maraykan Soomaali lagaga hayaana waxay gelinaysaa energy cusub iyo dadaal fara badan bay gelinaysaa inay Soomaalidu iyagu isku tiirsadaan, inay wada socdaan, inay wada shaqeeyaan, inay dhaafaan waxyaabaha yaryar ee dhexdooda yaalla, inay iska ilaawaan bay u samaynaysaa. Sababtoo dadku way markaad nin shisheeye ishaysaan iyo marka aad muxuu ahaa idinkoo dhexdiina tahay. Marka Soomaalidu inay iyaguna waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan Maraykanka joogo dhibaatada haysato, waxa weeyaan waa inaad eegtaan meesha laydinka soo tooganayo, ayadaan idinku isu fiirsano, ayadaan oran annaga
Aydaan isbasaasin, aydaan isbasaasin.
Aanan idinku isbasaasin.
Oo laysu kiin adeegsan oo reer hebel baan nahay, kan lala kacay waa Hawiye, kan lala kacay waa Daaro, kan Isaaqe, aniga waxba igama gelin, Yuhuuddaan wada soconnaa, ilida laydin kala saari maayo.
Oo Soomaaligu waa inuu Soomaali yahay. Soomaaligu waxa weeye nin baa nin walaa adeerkiisa laba dumara qabay, markaasaa ninkii dee halkii loo doonayay buu la waayey oo xilihii baa ninkii ka xumaaday. Markaa nin bani adeerkiisa laba kelmadood baan ka soo qaadan, wuxuu yidhi diri iyo xariir buu ahaa xilase loo waaye. Soomaalidu waa xariir weeyaan, dad magaca Soomaaligu waa xariir, hase yeeshee innagaa goganayno oo rabna inaynu cunno magaceennii. Soomaalinimadu inay wanaagsan tahay waxaan kuu sheegayaa maanta haddaad magaalo kasoo degtid oo timaadid beel, qofka Soomaaliga kuugu horeeya haddaad u dhibaato sheegaysa, qofkaa Soomaaliga isagaan ku eegin meelaad timid iyo xaggaad ahayd
Waabuu dee ii sameeyey, tana igu sameeyey anige, maxaad ka sheekaynaysaa niyo?
Waa lagu caawinaya qofkaa Soomaaliga, cidla kaaga tegi maayo qofka Soomaaliga.
Wallahi ka tag, shaqadiisii wuu iga baxay, soo nin idinka sheekay.
Shaqadaadu waxa weeyaan Soomaalinimadu inay macaan tahay waxaad ku garanaysaa waddankeennu markuu burburay oo dagaal dhacay, meeshii Soomaali joogay baa loo irkaday. Wixii joogay ee markii dagaalkii uu dhacay aynu Itoobiya, qofka maanta Itoobiya raba oo baasaboor doonaya oo Soomaalida reerkuu doona ma ha ahaado, xuduudun baad ka gudbi. Soomaalidu meel walba waa ka degan tahay Itoobiya gudaheeda. Xuduuddaa dheer aynu la leenahay ilaa Wajaale, ilaa laga gelayo Kenya laga gelayo, Soomaalidu saasay u teedan tahay. Meeshaad kaga aadan tahay baad tegaysaayo, ninkii qoyskiinii ama qoyskiinu meel unbuu kale kasoo gelayaayo, reerkaad u tegaysaa, war halay sameeyo mustawaqaad halay sameeyo.
Mustawaqiyadaasaad samaysanaysaayoo baasaboor Itoobiyana ku helaysaa. Maxaad ku heshay? Soomaali baa xaggaa kuu jooga, soo maaha?
Ahe.
Sabarka kale Kenyaad ka gudbaysaayoo waxa weeyaan sidoo kale sidaasaad u helaysaa baasaboorkii Soomaali.
Ahe.
Waatay Soomaali waxay Soomaalidu ugu tanaaday meesha la yidhaahdo Kenya. Dee Kenyaati keligii hadduu joogo waxba kamaynu helleen, magaca Soomaalida degan baynu wax ku helnaa oo baasaboorkii ku helaynaa oo laynagu soo dhaweynaynaa inuu bacashimaar kusoo fadhi oo ninka siyaasigii kugu difaacaya Soomaalinimo. Jabuuti waa adigii arkayo, waa tii lalahaa 1400 oo qoladan, 1400 oo baasaboor iyo intaasoo kuna Soomaaliya oo baa ka qaadatay baasabooro koonfur iyo waqooyi meel walba baasaboorka Jabuutiga lagu socdaayo. Nin Soomaaliya baa halkaa joogo oo Soomaalinimay ku helaynaa, soomaha baasaboorka Jabuutiga.
Ahe.
Haddaanu Soomaali lahayn magaca magacuusoo magac qiimale ma aha.
Ahe.
Saddexda kale ee hadduu qofku Jabuuti ka yimaado iyo hadduu Kenya ka yimaado iyo hadduu Etoobiya ka soo galo, markuu waddankeena soo galo xuquuqda aad leedahay buu isna helayaa.
Ahe.
Barashadii buu helay, shaqadii buu helay, wax walba wuu helayaa. Marka magacaas Soomaaliga miyaanu wax qiimo lahayn oo qiimo weyn ku fadhiyan oo nin la dhowro ahayn?
Maya waaye.
Marka in haddaynu bilaamicna inagu ka dhignana bilaamicnuu noqonayaa. Bal intaasoo adduunka meel aad intaad xuduud dal kale u gudubtay baasaboorkeedii qaadan kartaa waa halkee?
Ma jirtee, ma jirtee.
Maxaad ku heshay?
In adaa ku haystay Maxamed Cumarow, intaasaan Etoobiya joogayo. Weligay iyo Allahay iyo abiidkay layma odhan keen sharcigaaga, sharcina ma sito.
Gartay.
Etoobiyaan caadi oo u dhashayna waan isku dhex dil misan ku dhex, wallaahi been kuu sheegi maayo, sidan dhebi ugu waday yaan ku dhex seexiyey. Maxaan ku daaqayay? Soomaalinimo dee. Shuwaalana maan xidhnay, dhegadhegana imay xidhnay, magaca Soomaaliyeed. Weligay iyo Allahay layma odhan xaggaad ka timi, keen musawaqahaaga soo saar. Mar yaa ilaa dhiibta waan socday Etoobiya.
Marka Suldaanow, magacaasi waa magac weyn oo ah in la Qofka Soomaaligana intaynu ka cararo oo aynu u gallo, muxuu ahaa, aynu niraahno waddankeenna aynu waxaan kule kii waxaad wax kaga Soomaalinimada waxaad kaga helaysaa Jabuuti baad wax kaga helaysaa Soomaali kuu jooga, oo Kenyaad kaga helaysaa Soomaali kuu jooga, oo NFD iyo Kenyaad wax kaga helaysaa Soomaali kuu jooga.
Waa fadaraystay dee, waa la fadaray.
Markaad timaadid waddanka usoo gudubda, nimcadaasaa daaqaysaa, koonfur, waqooyi, meel walbaad degaysaa, ku guursanaysaa, ku taraadaysaa, dadkaasaad ka mid noqonaysaa. Marka qofkaas Soomaaliga ahi maanta adduunka waynu soo aragnay, dhibaatada waynu aragnay. Dadkeenna horta dibadda joogaa inay dib isu dejiyaan oo wax wanaagsan aynu waddankeeni ku celino weeyaan. Intaynu kala qoqob iyo dhibaato inagu aynu ku wadayno, waxaa wanaagsan qofka Soomaaligana, war Soomaalideenna halka joogta colaadeenna aynu damino. Adduunkaanu soo aragnay, dadku baniaadamku waa adduunku waxaa xulafaysi weeyaan. Inagu dad isku jinsiyada oo isku dhiiga oo inayna yaabtigiisa oo iswada dhalaya ayaynu nahay. Marka inagu Ilaahay waxyaabaha uu ina siiyey, dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku muxuu ahaa, wax walba Ilaahay uu adduunyada kale waxaad arkaysaa nin shiiciya baad arkaysaa, nin masiixiya baad arkaysaa, nin aan waxba haysan baad arkaysaa, haddana wuxuu korayaan "I'm from Ghana", "I'm from Nigeria." Ma garatay? Marka inadeero waxaan ku leeyahay dadkeena Soomaalida ahi inaynu waxyaabahan khayaaliga ah oo weliba marka lasii sarrifo, lasii sarrifo, lasii sarrifo, lasii sarrifo, qofka Soomaaliga ah ee kule anugu Soomaali baan kala qoqobayaa halkana anigu reerkayga halka degan oo reer kale waxba kama cuni karo. Eg, markii aynu dowladdaas aynu ahayn, waxaad arkaysaa, waad garanaysaa dadkii abaartii ay ku dhacday Dabadheer, soo garan maysid?
Ha.
Gobolka Togdheer iyo Sool. Markaa gobolka Togdheer buu isku ahaa 70 haata Togdheer buu gobolka Togdheer iyo Nugaal iyo dhowr gobol buu ayay abaartaasi ka dhacday. Dadkii Soomaalida ahaa ee dowladdii Soomaaliyeed way u gurmatay, waxay geysay meel hodana oo beera leh oo meelo kalluumaysi leh. Dadkii dad aan weligoodba ab ka abaan magaalo weligood soo galo xoolo dhaqato ahaa Ayaa maanta waxay noqdeen injineero, dhakhtaro, dadkaa meel walba hogaaminaya ayay maanta ka mid yihiin. Ma garatay? Magacaas Soomaaliyeed iyo dowladnimadaa jirtaba inuu wax ku helay oo qofkeennii miskiinka ahaa ee reer baadiye ahaa ay maanta lagula reer hebel, ilmo hebel berigii gargaarkii bay raaceen oo suldaan soo ma maqashid?
Ay.
Gargaarkii bay raaceen oo waa wada mutacalimiin, dhakhtaray noqdeen, injineeradu weligood laga yaaba inaanay beer iyo soo dhaafeen iyo halkaa iyo gowlalaale iyo halkaas weligood halkaasaa indhuhu yaa bay fadhihi lahaayeen yaa ma garat? Marka waxa wax lagu helaa waxa weeyaan dadku markay wax wada doonayaan. Haddeer marka la isu soo noqday oo qolo waliba tuuladoodii iyo degmadii intii degaankii ay deganayd isugu timi, iyagiibaa dadkii hoos isu cunaya.
Dee hayo, eeg, cidu mar haddaadan ummad ku dhex jirin oo aad war imika sowma sow jilib yar ma yihi. Iska daa waxaan waaweyn ee la shubaya iyo caynkan. Kaan shanta ka tirsado ayaa la odhanayaa milcaamadaa reer hebel baa lehe, carruurteennan milcaamadan gee. Maxaad ka hadlaysaa niyo? Waayo wixii baa xaafad noqday.
Xaafad markaad noqotid, xaafadaadi iyo gurigaagaa dib ugu soo noqotid iyo carruurtaadi iyo ilma adeeradaa,
Dee waa
maskaxdaaduna way yaraanaysaa, wax horumarana gaari maysid.
Ma jirtee.
Waxa weeye hadeer midda kale waxaa jira meel walba waxaad arkaysaa labadii nin ee ilmaadeerka ahaa, 100kii nin ee ilmaadeerka ahaa, 100 kaloo ilmaadeer ahaa inay tuulo wada deganaayeen bay leeyihiin aynu ka guurno halkaa, tuulo kale aynu ka samayno. Dhulkii oo dhan tuula meel walba laga sameeyey, way isu qureen. Se markii isu furaayo gaariga Burco ka soo baxaa oo ilaa Kismaayo, ilaa Jawhar, ilaa meel walba tegayo, dadku sidaa isugu soconaya oo meel aad Jawhar ka shaqaynaysid oo aad Kismaayo ka shaqaynaysid oo aad Burco ka shaqaynaysid oo aad Wasaaso ka oo aad macallin ka tahay oo bangiga ka shaqaynaysid, waxa weeyaan halkan inamaba qaadayso, halkan duqooyigan laleeyahay waaba la goynaya, inamaba qaadayso.
Maxuu kaa qaadaya?
Maxaaba yaala yaa?
Xaguu kuwa qaadaya? Maxaa yaala?
Waxba dadku dad baa waxay u haystaan
400 oo kilomitir waa Hargeysa, finish, xagaad qabanaysaa?
Waxa weeyaan dadku Soomaalidu waxay tiraa ninaan dhul mariya dhaaya ma leh, ma garatay? Marka dadkeennu gudaha ku jiraa waa aad bay u hooseeya, caqliyadooda u hooseeya. Mid walba waxaa loo akhrinayaa wax aynaan garanayn. Sheekadoodii xaafad bay noqotay, sheeko guri bay noqotay. Ka ummadda dibadda joogtaa hadday rabaan inay dadkaasi caafimaadaan, markuu dadku waxaa dadka wacyigooda hooseeya. Waxaa jira dad in waxaa wanaagsan in dad badani inay qurbaha ka tagaan oo degaankoodii ay ka yimaadeen u tagaan oo yiraan waxaan ku shaqaynaynaa waa wax aad u hooseeya, waxaan xaafad xaafadan iyo guri gurigan iyo waxaan wax dan Soomaali umaahee, aynu halkan ka gudubno. Waxa weeyaan waxa lagu heli karaa Ilaahay markaad wax ka dalbanaysa wax weyn baa laga dalbadaa, gacmaha la fidsadatay. Haddaad tira Ilaahayow, Ilaahayow xaafadayda iyo gurigayga iyo wax na sii iyo dadka kale waxba ha sii, dee adiguna waxba gaari maysid. Markaa suldaanow, ummadeenu magaceenu waa magac weyn, Soomaali waa magac weyn, waa magac qiimo leh, waa magac sharaf leh. Soomaalidu magacaana ha dhowrto, ha dhowrto. Iyaguna meelay joogaanba ha is ogaadeen, dal iyo dibadba ha laga baxo waxyaabahan hoos inoo dhigaya oo qofka baniaadanka ahi dadkan maamulkan maamulo hadeer ina wada weliba hadeer suldaan maalin dhaweytana waad ka hadlaysay raggii dowladdii Siyaad Barre madaxda ka ahaa, Cali Waraabe, ina Cali Waraabe iyo ina muxuu ahaa, ina Waran Cadde iyo Saleebaan Gaal iyo raggaasi inay ka baxaan,
Ciro iyo dee waxaan joogo maxaad u kala reebaysaa?
Ciro iyo Waxaas inay saaxadda siyaasadda ka baxaanoo dad miyir qaba oo dhalinyaro oo muxuu ahaa wax qaban kara inay yimaadaan baa loo baahan yahay.
ayay ahayd Oo aan bukin.
Oo aan bukin oo cuqdadii ay kala yimaadeen muxuu ahaa waxyaabihii hore ee tartankii hore ee ka jiray muxuu ahaa weliba nimankaasi waa nimanka ku taranqeeyey oo saraakiil ka noqday oo waddanka intay cuni lahaayeen cunay Darajo helay oo scholarship helay oo wax walba helay.
Ah, wallah.
Nin miskiin oo qadeyn bay kuleeyihiin bay ku ka dhaadhicinayaan koonfur bayna baabiisay koonfur waatay ka dhergeniyo. Waxa weeyaan raggii dowladdu la dhacday in Cali Waraabe ilaa Siyaad Barre u baxay ilaa uu waa raggii raacay buu ka mid ahaa.
Imika Salabangaalkan kuu sheegay 1990gii buu ahaa ayuu ka yimi.
Aye ha, raggii ku talanqeeyey oo ku taajiray oo wax walba ka sameeyey baa weli intayna hor taagan leeyihiin koonfur baa xun. No, koonfur wadinkii ka dhergeyo 30 sannadood baad ku noolaydeene.
Ay, maxaad uga Markaad joogtay maxaad uga qaylan weyday?
Ma garatay? Waxaad uga qaylin weyday.
Oo markaan isri tag baad aniga ii ooyeysaa.
Maalinta ay shaqadaadii ama ay dhammaatay ama adigoo aad shaqadaadii gudan kari weyday oo tidhi aniga reernibaa laygu maagayaa, ayaad anigii halka rabtaa inaad iila timaadid inaad tirahdid muxuu ahaa dadkoo dhan sumaysid. Marka dadkaa dadka sumaynaya Ilaahay horta ha ka qabto.
Amiin, amiin.
Hadeerna waaba meel xun bayba ina geeyoon, waxay yidhahdeen wadankiiba waxa kusoo cadowgii ugu weynaabayba kusoo hogaamiya, taasaaba ugu daran, Suldaano.
Sax.
Ya waxaa la yidhi ciyaar caruur caruur caruuraan lala ciyaarin baa jira.
Ahay.
Marka waxay inagu soo hogaamiyeen ninkii adduunkoo dhan gacan ku dhiiglaha ahaa oo adduunkoo dhan laga qayliyey oo aad cid waliba maanta iska ilaalinayso, uf sanka laga qabsaday oo aan adduunyada mari karin, dalalkii Yurubiyanka ahaa ee weligoodba Yuhuudda dabada ku watay aanu maanta caasimadahoodii kasoo tegi karin ayaynu leenahay u gacan hadilona isagaa ictiraaf la siinaya.
Ey.
Markaa Sudaanow, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dadka Soomaalida uu maskaxdooda uu soo dejiyo. Dadkuna ma dhiman oo waa nool yihiin dadku. Dad badan oo ku nool muxuu ahaa gobolada Hargeysa iyo Togdheer iyo oo caqligooda aad u wanaagsan yahay baa jira. Insha Allah waxay noqon doontaa waxa weeyaan biyo meel godan bay isugu iman doonaan maalin maalmaha ka mid a. Waxaan caatifiyadan iyo waxaan socotaa Ilaahay waynaga jebin doonaa. Adduunyaduna dalal fara badan oo nimankaas inay meesha soo galaan iyo burburka ay dadka ku hayaan aad iyo aad u diidan baa jira. Kuwaana Ilaahay garab ha ka siiyo dadka oo ninkaasi inagu waxaynu doonnaa inu isku qabno oo aynu waxay doonno isu haysanno, hase yeeshee cadowga Yuhuudiga in dadka lagu soo dhaweeyo waa mid waxa weeye waa mid lama taabtaana weeyaan oo aan cidina yeeli karin. Marka Suldaan, waa kusii daynaya, khayr badan baan kuu rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Tala wallahi waa waana wey. Ilaahaw ka aqbalo, iyagana Ilaahay oo qulubtooda ku soo deji. Ya bale isug isug isug, mujaahidkii waan soo qabanayaa.
Waayahay, wadaadow, waan ku salaamaya, Suldaanow.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Maanta hadduu baan arkay, maxaa horta jadwalka maxaa ku qornaa?
Jadwalka waxaa ku horta baarlamaankii waa feer baa laysla dhacay Xamar.
Haa, kaasi waa iska caadadiisa.
Ina Taraamna wuxuu yidhi war siyaasadda beenta ka daaye. Ninkani sawir ba anagoo meel ku cashayn inuu yidhi sawir ba iga codsaday oo wuu yidhi maxaad ku falaysaayo, masaariif baan ka dhigaya, dad baan ku seexinaya.
Dee waa run.
Waxba kama jiraan kawdhi.
Haye, aha.
Iyo Sheekh Mustafa de iyo xarakaadaanu wadno Iyo jabhadayadii Islaamiya ee Hargeysa kusoo beegay, jabhadayadii Alislaamiya ee Hargeysa aanu kusoo wadnay inaanu ku qabsanno wado.
Iyo Sheekh Mustafa. Haye, horta tan Muqdisho in ama ha dagaalameen ama ha qosleen, waxa weeyaan iyagu waa u caado inay meesha gacanta isku saaraan. Baarlamaanada adduunkana gacanta waa la isi saaraa. Wax cusub ma aha runtii, oo maanta dee Soomaali baarlamaan u yaala dee ma jiro, waa taa gobol gobolka ay u qaybsantay qabyaaladda ah. Wax lasii dabagalaana meesha ma yaalaan. Dadkuna waxay kala tirsanayaan waa cadaalad, cadaalad darro, cadaalad darro. Cadaalad darradana waxa ay ka timid xukuumad kama iman, waxay ka timid gurigay ka timid, gurigeena ayay ka timid. Guryaha guri kasta oo Soomaaliyeed hooyadii bay ka timid. Ilmo yar ayaad waxaad arkaysaa la odhanayo wuu kaa yar yahay, wax si daa u daa u daa u daa. Beritoolo markuu adduunka galo uu ama nurseryga tago, waxaa la odhanayaa carruurtii kale ee adduunyadii kale ayaa uu ku qabsanaya. Sida adduunyadan carruurta kale ay u yidhaahdaan thank you dheh, shukran dheh, cafan dheh, La odhanayo mahadsanid, la odhanayo waad mudan tahay, sharinka waxa la wada leeyahay uu qaybsanayo. Inagu taa horta carruurteena kumaynu soo dhalin. Marka ilmaha marka aan ku soo koriyo u daaya, u daaya, oo uu cadaalad darra uu halkaa ka soo qaato guriga hooyadii, dee wuxuu la imanayaa mujtamacii buu la imanayaa. Mujtamaciina wuxuu arkayaa mid kaloo isagana la mid ah, mid kaloo la mid ah. Marka Soomaalideena oo dhan cadaalad darrada horta marka hore waxa ay ka timid aasaaska dhaqankeena. Ninbaad business u dhiibanaysaa, markaasuu cunaya, markaasaa reerkiinu imanaya, markaasuu odhanaya ninkan laba xaas buu leeyahay. Dubow maxaad uga qaaday shaqada ama gaadhigan uga dejisay ninka? La eegi maayo hantidii kaa gashay, la eegi maayo, la odhan maayo war ninkan Suldaan Dube shaqu ku siiyey, shaqadii faa'iidadeedii meeday, maxaa shaqadii aad u baabi'isay? La odhan maayo adaa carruurtaadii iyo reerkaagii dayacee, bax ninkan hadimine, adaa dulmiga lagu saarayo. Hadda inaad u fiirso waa cadaalad darro. Laba nin baa dagaalamaya, cadaalad darro. Waxba maaha baa lagu leeyahay, eeg, waxba maaha ee adigu dul qaado, waa cadaalad darradii weeyaan, moogtay. Marka tii baynu maamulla ku gallay, tii aynu ground xagga hoose, gurigu foundation buu leeyahay. Hadduu gurigu foundationkiisii uu xun yahay ee bulshadii markii sida loo soo koriyey ay khaldan tahay, dee waxa weeyaan waxa aad ka sugaysid gurigaa korkiisa marka aad degtid waa la hubaa muddo markaad ku jirtid inuu gurigaasu dilaac soo gelayo, uu dumayo weeyaan. Soomaalina dowladnimadeedii iyo nidaamkeeni sidaas uu dumay. Waa cadaalad darro ka timid, kama iman wasiir, kama iman madaxweyne, kama iman cid kale. Waxa ay ka timid waa cadaalad darro basic ah samaysanaya. Waxaad aragtaa iminka muddadii Soomaaliya ay laga soo baxay kumeelgaadhka, intii hore wadaade iyo kooxo iyo isbaarooyin iyo gobollo goosta iyo gobollo yidhi federaal baanu nahay iyo haddana lugta jiidaya iyo waxaasaa Soomaalida intooda badneyd ku jirnay. Muddadii laga bilaabo Xasan Sheikh uu ka soo baxay kumeelgaadhka, Farmaajo ku xogsii, Xasan Sheikh ku xogsii, waa 4 sannadood min saddex jeer oo min dowladda ah, waa 12-kaa sannadood. Waxa aynu aragnaa maamulka waxa hayaa in laba reerood yihiin, xataa ma xishoonayaan oo ma odhanayaan war in dhowr iyo 30 sannadood ilaa iyo ayaynu labadan reerood hortaagan yihiin oo maskaxiyan baa ummaddii laga dhaadhiciyey. Madaxweynuhu hadduu maanta Hawiye noqda, prime ministerkana nin waxaa la sugayaa Daarooda, markaasa weliba Daaroodka waxaa la sugayaa ama Majeerteen ama Mareexaan. War Daaroodkii kale maxaa u diiday? War Hawiyihii kale maxaa u diiday? Marka adeeg, marka xataa dadkani kama fekerayaan war haddaynu failure noqonnay, oo bal dadka dalka waa la isla leeyahay, bal ummadda kalena aan tijaabino oo aynu kalsoonida abuurno. Midda kale waxa weeye, haddii cadaalad darro la kala tirsanayo, bal u fiirso, oo anigu cadaalad darro aad iga tirsanaysid, ninka raba inuu cadaalad darrada maaragtay ka baxo oo adiga waxbaad iga tirsanaysaayo waad ii aamin daraa timid meesha, waa aamin darro. Hadday timaadana waxa weeyaan kalsooni ma imanayso, wada shaqayna ma imanayso, wada noolaashana ma imanayso. Waxaa looga baahanya markaa ninka dadka ama ninka ama qofka ama dowladda aamin darrada laga tirsanayo inay isproof garayso oo iscadayso oo tusto oo tirahdo walaalow maxaad u baahan tahay, taa anaa kaaga tegi oo tan anaa. Xataa markan ay leeyihiin waa xal ee xaq maaha, maxay u garan waayeen Soomaalideen? Waa la yaabay. War haddaynu sidaa u garanayna baanu leenahay maaha xaqe, waa xal. Maxaad u garan weyday ninkan iyo ummaddan wax tabanaysaa? Bal cadaalad darrada ayagu ay sheegayaan sideebaad xaq ku helaysaa oo wanaagsan marka laga reebo aynu kala tagno, aynu kala tagno halkaa inaga dhiga. Maxaad kale aad ku qancaysaa? Waa miiskaas warqadaa cad qaado, ku qoro wax allaale waxa aad ku qancaysid. Dabadeedna qofkii de waa bila'aadan ummadda. Haddii kale la yidhahdo war dhegaysta, inagu haddaynu isqanci weynin.
Caalamka intaynu tagno aanu fadhiisano, aanu war nimankan si walba waanu la hadalnay, dadkan waanu la hadalnay, way diidan yihiin wax. Bal nimayo idinka adduunyadii waxa la nin waalan Turki baa u meer qabee, dee dalkan adduunka u meer qabee, bal nimankan iyo dadkan waxa ay rabaan waa kuwaasee warqadda cad white paperkaa ku qoreen. Jiq baa laysku noqon lahaa, dee wax lala war dee wax sheegta baa la odhan lahaa. Hadday diidaanna gacan baa laga wada qaban lahaa, waa laiskugu tegi lahaa. Laakiin kii cadaalad meeshii cadaalad darrada laga tirsanayey, cadaalad darradu maaha qabiil, maaha, waa system weeyaan. War systemkii ilaa hadda raggeedii oo si dhab ah wax u muujinaya meeshii ma joogaan. Cadaalad darrada haddaba kii tirsanayey laftigiisa ayaa su'aal imanayso: adigu cadaalad darro ma samaysay marnaba? Puntlanday cadaalad darro ma samaysay? Maya. Somalilanday cadaalad darro ma samaysay? Maya. Dee haddana sideen kuu ogaa ee anigana aad iga dhaadhicinaysaa dowladdayda ama dowladdii Soomaaliya ee dhexe ama ta federaalka ahba inay cadaalad darradii adigu aad tirsanaysid aan kuu qiro? Waayo adiguba cadaalad darrada aad samaynaysay ee aad ku dhaqantay, ila bini aadan baad tahay, haddaad qiro weydo mataadaan kuu qiraya? Marka waxay kula odhanayaan Soomaalidu, tayda ii qir in lay dulmiyey, in lay baabi'iyey, in lay xumeeyey, ta aan dadka ku sameeyana waxba ha ka sheekaynin oo waa farar. Hadda inaad arag waa caqliga ninka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo sida aynu fikirno weeyaan. Marka fikirkeenna oo dhan ayaa iska autistic ah, waa dad yacni xanuunsanaya ayaynu nahay markaynu eegno ragga Soomaaliyeed. Mentally waxaanu nahay dadka la kergareeya ee la qabta ee sida gaarka ah la yidhaha special needka ee la ilaaliyo ee adduunka. Waana sida adduunyadu inoola dhaqanto. Adduunyadu inoolama dhaqanto dad jira oo caqli leh, oo waxay noola dhaqantaa dad xanuunsanaya oo la keergareynayo. Markaase cid walba markay u tagaan tooda ayay maaragtay u saxaanayaan: waa runtaa, waa runtaa, waanu eegaynaa, waa adaa ugu fiican. Waa caruur edeb daran oo qaylo badan oo dhib badan oo oohin badan oo aad odhanaysid adigaa fiican, waxba maaha, waan ogahay, waa lagaa gardaray. Hadde waa gardaru leeyahay, because waxa weeyaan mentally buu qofkan xanuunsanaya. Marka qofka mentally xanuunsanaya iyo qofka caadiga isku si looma hadlo. Soomaalidaynan adduunyadu waxay noogula dhaqantaa sidii mentally dad xanuunsanaya waanu nahay. Waxaana caddaynaya qodobka keliya caddaynaya waa 35 sannadood oo aanan Soomaali mooyaane wax ka dhexeeya aan jirinba. Waa uun waxays haystaa, waa uun jufooyin Soomaaliyeed oo micno badan lahayn, ama madax dhaqameed ha noqdeen, ama ganacsata ha noqdeen, ama siyaasi ha noqdeen, ama waxgarad ha noqdeen. Waa kaas weeyaan. Waxaa kuu caddaynaysa iminka ninka Sheekh Mustafa la yidhaahdo. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Dee wixii Qur-aanka ku qoray buu yeedhay, wuu sheegay. Markaase waxaa lagu leeyahay ma ictiraafka iyagu ka soo horjeedaa? War ictiraafkaaga adiga kuu taala, laakiin ninkan waajibkiisii ma ka soo baxay? Midda kale, Sheekh Mustafe ma aha nin koox gooniya ama reer gooniya. Waxa weeyaan waa hanti qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa shiikh ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa waxgarad ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka hadduu ragga noocaasi kaaba dhasheen, adigoo meesha waxbaba ku hayn oo aan siyaasi fiican meesha ku hayn oo waxgarad fiican meesha ku hayn, haddii laba wadaad ay kaa soo baxeen oo Ilaahay waxgarad ka dhigay, dee inaad ku faantid bay eedo oo aad tirahdo arrintaa bandub ha loogu noqdo oo ha la eego. Kiibaa maanta meel laga maro la waayey oo meelu maro waayey oo loogu hanjabayaayo. Adiga arkay Khadar, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanka la yidhahdo Batuul muxuu ahaa, baarlamaan ku jira ee marna tuutaha soo xidhanaya lahaa waynu dagaalamaynaa. Waa ninka yidhi Sheekh Mustafe aniga diinta igama badiyo, igamana badiyo cilmiga maadiga. Waa Ilaahay lala wareedhe. War marka halkaa bahashu ay marayso wax lagu wada hadlaba maahaba. Yacni eeg intuu soo fadhiistay, war sidee baad adigu akhlaaq iska daa, iska daa cilmi iyo diinba, akhlaaqiyan buu kaa fiican yahay. Oo waxaan kuugu caddaynayaa, war adigoo kambeyn ku jira Oo ina moogo oo saaxiibka ayaa berigii aan xildhibaanka doonanaysay ee Garxajisku kugu codeynayeen Hargeysa dhami lahaayeen nin maaragtay madhibaan ah ama wareba uu yahayba ha la soo saaro, ayaad waxaad ku ruqaansatay ina yaroo ina adeertii ah, oo weliba si xalaala ugumaad ruqaansanee luuqaad u gashay. Markaasaad markay uur soo baxdayna lagu qabsaday. Markaa bal caqliga akhlaaqdaad markaa aad ku qabsanaysid ama cilmiga aad ku qabsanaysid ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafe maxay tahay? Ila Sheekh Mustafe gabadh muu kursanay. Marka dadka noocaasa ayaa horta dadkeena maanta ama xildhibaan inoo ah ama siyaasi inoo ah ama dawaadiga ka sheekeynaya raggii toban tobanka naagood ee qaxootiga ka fuulayay intaasoo carruura dhalayay. Yacni waxaan ku tusayaa dadka aan xishoonayn, ummaddaasina ummad jilicsan oo baaba'san oo cuqdad la geliyey ayay matelaan. Bini'aadankana waxaa ka xun marka kalsoonida lagaa qaado. Diintu waxay goonaysaa kalsooni yeelo. Waa ta lagu yidhi wax kasta only beentu waxay kuu furan tahay marka kurta lagaa jarayo inaad naftaada ku badbaadisid, inta kale kuuma furna. Innaguna waynu ku meedhanaa oo ku sheekaynaa oo ku qubaysanaa. Marka horta societygeennan, ummadeennan Soomaaliyeed, gobol walba markaad eegtid waxa laga qaaday ruuxiyadii baa laga qaaday, kalsoonidii baa laga qaaday. Markaasa waxaa la yidhi haddaad xeradan ka baxdad xeradan kala geshid maba sii noolaanaysidba, waa lagu dilaya, reer baa ku dilaya, dadkaas way ku necab yihiin. Nacayb, nacayb, nacaybkana waxa weeyaan qofka biyaha, qofka bini'aadanka biyuu ka samaysay 75%. Biyo haddaad koob biyo ah soo qaadid oo aad maalin walba nacayb, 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 wax nacayb, kelmado xun waa biyo adda. Biyahaasi waxay dareemayaan, way isbedelayaan. Haddaad biyaha maalin walba jacayl iyo wanaag ku sheegtid, biyahaasi qurux bay yeelanayaan, way caddaanayaan. Micnaheedu waa wax scientific oo la arkay oo la gaadhay. Marka micnaheedu waxa waa maxay? Qofka bini'aadanka Ilaahay 75 jirkiisa waa biyo. Qofka bini'aadanka maalintuu dhashay ilaa iyo maalintuu qaangaadhay haddaad nacayb iyo xumaan aad ku abuurtid, maskixiyan unug walba wuxuu soo tuuraya maskaxdiisa negative iyo kelmad walba. Marka taas weeyaan taa horta ina haysata, waxana waa wax laga shaqeeyey. Midda kale, nimankan xaggeena ee ku odhanaya Siyaad Barre iyo xukuumaddii Siyaad Barre laysma weydiin. Maanta dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, cidda keliya ee ku hadhay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Ka u taliya iminka, kii kaloo ka horeeyey, kii ka sii horeeyey, kii ka sii horeeyey, kii ugu horeeyey, wixii oo dhami waxay asxaabu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. So maxaad uga sheegaysaa ninka raashinka aad la cunaysay inaad ka hadashid systemkaasi ma jirto, ila ka mid baad ahayde. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddii maanta uu shaksi xumaan lahaa, iminka dagaalkii Laascaanood dee Muuse keliya ma xumayn, Muuse keliya ma xumayn. Hadduu Muuse keliya xumaan lahaa, maxkamad baa keligii lasoo taagi lahaa. Siyaad Barre keligii ma khaldanayn. Waxaa khaldanaa waxaa iminka Somaliland dhex jooga oo dhami dee helada waa la wada wadeen. Haddayna aadan u fiirso sidaa Muuseba aynu khaladaadkii uu gelayay aynu uga aamusannahay, waa baatil. Haddayna aadan eeg, marka haddii Soomaali laga hadlayo, halkee xukunkii Siyaad Barre uu sii joogaa? Hargeysuu sii joogaa, uu ka taliya oo uu joogaa. Maalinta aad timaadid ee aad tirahdid aynu aragno dadkay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey koray ee weynaaday ee xukuumadihii hore aan marnaba ka shaqayn, ayaynu odhan karnaa dadkani xukuumaddaasi kama shaqeeya. Waxaad aragtaa Soomaalida kale baad aragtaa, ha iska dhaqan xumaadeen, laakiin dee Xasan Sheekh Siyaad Barrena umu shaqaynin, Daneedna muu joogin, Axmedona dayday kale ahaa. Caqliyadoodu halkaa ha gaarsiiso, laakiin dee Siyaadna waxba kama oga, wax kamana daba kumana mashquulaan. Laakiin innaga.
The only optionka ay keliya aynu hayno, sababaha aynu haynana waxa weeyaan in dadkeenu aanay inaga dhaqaaqin, cuqdad la geliyo, baqdin la geliyo. Waa qofka bini'aadanka, waa inaad taagelisaa marka aad rabtid inaan lagula xisaabtamin, waa inaad wax kale ku jihaysaa. Nasiib darro taa waa ta keentay maanta inaynu been ka sheegno ilaa Maraykankii, ilaa adduunyadii. Inamadii uu Donald Trump uu dhalay, afhayeenkii reerkooda ee hayay uu yidhi laa ilaaha illa Allah. War adduunyadan cashun bay meesha ahayd, sawir baa la iska qaaday, sawirkaasna wax kale oo aan ka wada hadalnay, deked baa la dhisayaa iyo beecir baa la dhisayaa iyo ganacsi baa la samaynayaa. Inadeer walaalayaalow ma jirto bay yidhaahdeen, miyad waalantihiin adeeg. Marka xataa beentaa dhacday ee la sheegay ee iyagu caddeeyeen layskula xisaabtami maayo, la odhan maayo waay beentan aynu dabada ugu u wadaa. Waxaa lagu leeyahay kii horeba waxa weeyaan hawsha sidaasaa lagu waday. Midda kale dee maalin walba ninka madaxweynaha ah reerkiisu haddaanay baashaa la wadin oo aan la garab taagin, xineeyo kuwa kugu jira ma ahee, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Marka baadilka aad samaynaysa annagaa kugu support garaynayna, beenta aad sheegaysid annagaa kugu support, waayo annaga ma rabno shantayadaa sannadood in aanu yacni garabkaaga, waayo annaga weeyaan waa meesha. Marka waxa ka baxay waa waxa la qaadanaya waa maxaa la yidhaahdaa, waa role model. Innagu waxaynu qaadanaynaa kuwii hore maxay naga ahayd. Midda kale marka ay leeyihiin Ciro wuxuu uu sameeyaa waxbuu la tashadaa. Yes, tashigu waa fiican yahay, in la wada hadlo waa fiican tahay, in arrimaha waa arrimihii, laakiin waa arrimaha waaweyn ee masiiriga ah ee dhibaatooyinka dhacaya, arrinkan iminka Israa'iil oo kale, haddii dalku dagaallo ay gelayaan, haddii ay meel iminka wixii Laascaanood ka dhacay, wixii iminka Boorama ka dhacaya, tashi weyn bay u baahan tahay oo aan dee kujare iyo kajare aan loo yeedhin. Haddii inaadan u fiirso, laakiin sidii baarlamaanka golahaaga wakiilada golahaaga inta soo fadhiisisid ma odhanaysid Suldaan Dubbe wuu inaga soo horjeedaa, waynu xidhaynaa, imisaa gacanta, imisaa ogol gacanta taaga, markaasay gacanta wada taagaya, imisaa ka aamusay, markaasay ma jirto, imisaa diiday, ma jirto, sidaasuu ku ansaxan yahay. War ma gole ma waxaynu ku jirnaa baarlamaan mise xukuumad dowladaada haysa? Haddii aad ii keentid dowlad adeeg waa maaha baarlamaan, xukuumad madaxweynahoodu ama prime ministerkoodu wasiiradiisa arrin walba oo ay samaynayaan uu fooda ay u gelinayaan oo aan laysku haysan, adigaa madaxweyne ah, adaa prime minister ah, adaa kitaab lagu dhaariyey, adeeg adaa dalkan ka mas'uula, waa inaad ajando keentaa, waa inaad aragti keentaa, waa inuu wasaarad walba iyo wakaalad walba fikirkaagii iyo ajandahaagii markaagii horeba xusbi ahaan iyo dad ahaan aad aaminsanayd waa inaad miiska soo dhigtaa oo taa guys, anigu biyaha waxaan ka rabaa Hargeysa in biyaha meel kastaba wadooyinka xataa biyo la cabo waa in la geeyaa. Haddaada intaa ii qabanayn, alf alf maca salaama. Xilku waa wareegto. War adigu difaaca haddaad maaliyadda cid waliba shaqadeedii, laakiin haddaan soo aad tidhaahdid waxaynu ka hadlaynaa arrinka maanta biyaha, inaynu qasabada gelinay iyo inaanu gelinin, waxaan rabnaaye yaa ogol yaan ogoleen. Marka waxa weeyaan adiga iyo wasiirkaagu isku awood baa tihiin. Waa kan taladii aad u dhiibatay, waa kan taladii kula qaybsanaya. Taa micnaheeduna dadka ummadeena jaahiliinta intooda badan ayaa waxaa laga iibinayaa sawirkaasa laga iibinaya. Alla madaxweynuhu talada dadku la wadaagay. War waa wiiknimadiisa, waa wiik weeyaan taasoo kale. Taasoo kale waa jileec weeyaan. Adduunka horta ma ka dhaqmaan sidaasi? Dowladnimadan aynu isticmaalayna horteebaal adduunku isticmaalo, dee wax adduunyadu isticmaasho ayuun baynu samaynayna, wax inagu create garaynayno aynu adduunka kusoo kordhinayna ma aha. Marka niyo waxa wax kastaba waan Waynu wareejinay, cagwij baynu ku samaynay. Taasna waa taa. Sheekh Mustafa kuu soo hadhay. Sheekh Mustafe ninka meesha jooga ee Ciro waa ka awood weyn yahay, ka booliska haysta waa ka awood weyn yahay, nin kasta oo meesha jooga waa ka awood weyn yahay. Haddii ay isku taabtaana waxa weeyaan yooma qiyaamihii waa nihaayadoodii, waanay og yihiin, waanay xisaabtameen. The only waxa aan isleeyahay markan taladii la siiyey waxaa la yidhi ninkan maaha ninka ragga Coldoon maaha, isnada Coldoon. Yeah. Tani Coldoon ma aha, ha ku khaldamina. Ya nimanimada aan lagu saliyin baa jira. Hadda inaad yar u fiirso. Marka waa sababtay qaarkoodna u qeylinayo leeyihiin labadii nimankii Habara walla waa la xidhaya. Wardee raggu isku miisaan maaha, raggu isku dad isku aragti maaha. Rag waa wada rag, laakiin waa kala masiir badan yihiin, waa kala aragti badan yihiin, waana kala karaamo badan yihiin, waana kala sharaf badan yihiin. Marka adeerow waxa weeyaan waxa isleh isgeeya. Marka Somaliland waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafe waa ka culus yahay oo Soomaali buu ka culus yahay, Soomaalida inteeda kalena way og yihiin. Tan kalena waxaad arkaysaa Isaaq reerka la yidhaahdo. Ma rabtaa Isaaqa maanta nool sida uu eeg yahay? Waxa uu eeg yahay Boqor Buur Madow oo keliya. Eeg Waxa uu ku hadlayo nin kasta oo bal iminka waanu isqabsanaynaa, markaasa la odhanayaa Suldaan Dubbaa waxaa kugu sameeyey, Suldaan Dubbe yaa dhalay, iyuu ka qabaa.
Wallahi waa run, waa true. Wallahi waa true.
Markaase bal iminka maalintii dhaweeto wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Bashiir buu ku leeyahay hooyadii baa qaado walaah. Waxa uu caayay Bashiir maaha hooyadii oo keliya, intaas oo kun oo hooyooyin ah oo dhammaan carriga Soomaaliyeed oo dhan wax ka ganacsada oo degan ayuu caayay.
Imika imika adaad ku haysta adeerow, haddaynu hooyadii gallo abtiyaasha dee may dhegeyso.
Oo hooyadii Sookiila sookiila Majeerteen baa ya sookiila Majeerteen bay dhalay.
Abtiyaasha Abtiyaasha ayaa dalaqna soo odhanaya oo waxbaynu xeerinaynaa inagu dee.
Dee may eeg, waxbaynu xirin, laakiin waxaan tusayaa ninka la yidhahdo Buur Madow. Qaar baa ma odhanaya Buur Madow madaxa dhaqmeedka waa nin iska waalo. War ninkan wuxuu ka hadlayaa waa waxa inagu aynu ku sheekaysano xaafadda, waa waxa aynu isku ducaydayno. Nin kasta oo Isaaqa, marka aad ragga Isaaqa isqabsataan ee siyaasadda meel ay maraan waayaan, waxaa marka xataa hooyada lagaa waayo oo xaaskaaga lagaa waayo oo meel ilmahaaga lagaa waayo, waxaa la leeyahay waxbaa la soo siiyo, waa lacag buu soo qaatay. Adeeg waa option kala ugu dambeeya. Mid waxay odhanaya waa xagga hooyadii bay ka gelaya, mid waxay odhanayaan xagga xaaskiisay ka gelaya, mid waxay odhanayaan markay wax kale Ya.
Ma xasuusataa kan yaree Maxamed Abiib maalin gabadh qof Ciise Muuse qof yar u dhasho ay soo fadhiisteen oo tii wuu igu tuuray isagii aabihii way iga qaateen, caano uma hayo, waa kan. Ya imika kan la yidhaahdo muxuu ahaa, Fiqi. Gabadh bay soo taageen oo tii abtigay ruma weeye, waan silcayaa, Soomaaliya wax ii soo ururaya, ii soo heleen.
Eeg, waxaasoo dhamee waa iska wada been abuur. Midda kale waxa weeyaan dadkaaga dee ilaah baa wada deqsiinaya. Micni maaha anaa wasiira, anaa madaxweynaha, reerkayga oo dhami ha wada taajiran, ha wada noolaadeen. Anigu de ma reerkaygan wasiiru ahay mise ummad baan wasiiru ahay? Reerkaygana ilaah baa abuuray, nin walba irsaaqadiisa. Marka haddii eedaday wax meel fadhida ama inaabtigayo meel fadhiya la yidhahdo way gaajoonayaan, ceebna maaha. Waana sharafo. Waxba la odhan lahaa hadduu qabyaalad wax ka eegaya ama dad kuwaasuu wax tar lahaa. Markaa taas sharaf. Laakiin calaa kulli xaal ninka la yidhahdo Buur Madow reerka uu ka dhashay ee Muuse Abakorna waa ceebeeyey, Habar Jecel uu ceebeeyey, Isaaqoo dhanna waa ceebeeyey. Waxaana uu ku ceebeeyey nin kasta nin hooyo, xataa war dumarka Soomaaliyeed ee agoonta korsanaya ee ninkii ka dhintay ama masaakiin ah oo toddoba caruur oo aan iskuul laga bixinayn, dhakhtarna laga bixinayn, oo kabadhkaa yare jaadkaa iibinaysa oo ayuu ceeb ka dhigaya, oo wuxuu ka dhigayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qaadka gadaa inay dhiloo yihiin.
Wallahi Waa run.
Ila saasuu hadlayey. Sidaasuu hadlayay.
Nacam.
Waxa uu ka dhigayaa rag caruurtaa lagu soo koriyey oo dhan qaadka inay dad xun yihiin oo ay yihiin sida war had Bashiir uu sidaaba yahay oo iminkaba shiikh uu yahay, waaba maasha Allahba. Waayo dadku waxaabay ku faanaan: anigu faqiir baan ahaa, raje baan ahaa, agoob baan ahaa, hooyaday qaad yar bay iibinaysay, hooyaday caane le bay ahayd, intaasay igu soo korisay, waxaasaan jaamacada kaga soo baxay, todayna halkaasaan joogaa, ummaddaydaan maantana aan caawiyaa oo aan magac ku leeyahay oo aan difaaca. Taasaaba sharafa. Laakiin haddii ay noqoto cay, haddii aan u noqoto oo cay, rag maanta iska qabtay oo xataa maamul qabtay ma jirto, madax dhaqameed qabtay oo soo istaagay oo yidhaahda: "Waryaaraheen, ninkan annaga boqorna maaha, namana matalo," ma dhacayso. Bal igu fiirso madax dhaqameedka, maxaa la yidhi? Qofka hadduu kuu aamuso waa macaahu wuu kuu hadda eeg arrin intaas qabsataan maqaayad maqaaxiyadan ninaas qabsataan oo tirahdaan: "Waar bal noo kala gardhaqa," oo raggii joogay ay ku aamusaan, isagay la socdaan, isagay la socdaan. Adeeg waa taageero indirectia. Marka maanta Isaaqa nooli waa waxa weeyaan waa Buurmadow. Buurmadow cayb ma laha keligii, waa inaga oo dhanba ah. Sidaasaynu nin kasta oo aynu isqabsanno, nin kasta oo aynu isqabsanno oo siyaasad la isku qabsado oo weliba lagu yidhaahdo: "War waxaan ka daa, war fadhiiso, war waad khaldantay," ila wax kale maahe, aad tirahdid: "Hooyadii baa caynkan ahayd, aabihii baa caynkan ah, hooyadii baa caynkan ahayd," oona waa runtii caynka. Eeg, waxaan xasuustaaba Ramaaqiya, Allah u naxariistee, la odhan jiray: "Hooyadii baa nin dhashay." Aan anaguna ka daba carari jirnay Burco, aan odhan jirnay: "Waa runtiise, hooyadii baa nin dhashay." Markan xoogaanu idhaahno ayaanu hadalka bedelaa, aanu waa beentii, hooyadii baa ri dhashay. Markuu intaa maqla buu neeriye jiray. Haddee maxaan anagu rabnaa? Inanala eryado. Haddii inaadan u fiirso, marka waxaan ka wadaa Buurmadoowi waxuu matelaa waa Isaaqa. Caqliga maanta ninka Isaaqa iyo gabadha Isaaqa ay ku hadlayaan ayaa jira. Halkan golaha aanu ku jirno, meeshan aanu ku jirno, aynu ka hadlayno, goobtan aynu ka hadlayno, aynu fadhino, dadka soo wax kuu qora ee commentka bixiya way caaytamaan, way ku caayaan, wax kale kuma sameeyaan. Eeg, marka ka isaga kaa caytamaya iyo nin kale Boqor Buurmadow maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Nothing. Waxba. Markaan ku leeyahay ninkan inaga matalaa waa waxay maanta nahay. Ummad walbana waxa leeyahay dadkeedii baa u soo baxa. Marka ninkan waa nin inoo soo waxay nahay buu ayuunbuu sheegaya. Haddii inaad u fiirso, marka Allaha inoo sahlo. Maalinta aynu garanno inaynu xumaatada aynu joojinaa waa maalinta keena khaldan aynu gacan bira ku qabanno. Dadaygaa maalinta aad aragtid oo ama xukuumad ahaan ama dhaqan ahaan ama waxgarad ahaan ay halkaas soo istaagaan, ay yidhaahdaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baayadan iyo ummadda Somalilandba waxaan u sheegaynaa ninkana ma matalo, gabadhana nama matasho, annaga sidaa ma nihin. Hadday uu ka waantoobi waayana, waxa aan u ballan qaadaynaa inay xukuumaddu ay sidiin daahiyeen xarig xidhan. That day marka aad codkaa aad maqashid, Isaaq waa isbedelay, Isaaq waa isbedelay. Iminka ina Abiy maxaa lagu haystaa? Waa un war aan xisaabtano. Haddii inaad u fiirso ayaa loo caayaya, meel walba loo tegaya, le Jabuuti buu la socdaa, ayay tiri baasaboorkiisa ha keeno. Horta dad noocaasa ayaynu nahay. Sidaana ummadaha qaarka u dhaqma waa ummadaha baadilka isticmaala adduunyada. Waa ayo waxa isticmaala? Waa Israa'iil baa baadila. 80 sannadood bay dal iyo ummad haysataa. Waxay rabtaa waa loogu sacbinaya adduunka. Waxay rabaan waa baatil weeyaan. Adduunyadana ay maanta ay ka soo taagan tahay. Haddayna aadan eeg, wuxuu maanta Donald Trump adduunyadii ay meel khaatiyaan ay u kala taagan yihiin oo ay Yurubtii xataa ay dadka cad ay wada ahaayeen ay uga dhaqaaqeen. Waa baatil, waa baatil. Kanaan raba, kanaan raba, haddaad Greenland sii weydaan anaguna cashuurtaan idinku kordhinaya. Waa bal eeg wuxuu ku hadlayo. Exactly. Marka adduunyadan maanta aynu ku nool nahay waa adduunyo baadilkii uu kor soo maray. Haddayna aad eeg, waa adduunyo baadilkii kor soo maray. Taasna waa taa. Tan kale ee aan eegayno, aan isdul taagayno, ninkii la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Xusbigii waa wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Sacad Muuse, nin Jibre Abakora, nimankii uu Samaroon ee u ballan qaaday ee uu yidhi waan idinku wareejinayaa. Wuxuu yidhi, niyow codna iima keenaysaane, maca salaama, waxaan ku wareejinayaa Jibre Abakor. Taa micnaheedu markaa waxaad aragtaa horta wacad inaanu lahayn, inuu beenaale yahay. Tan labaadna ninka fikeri waayey wuxuu gara waayey, war Xirsi wuxuu isagu istusay, Xirsi wuxuu wataa Garxajis, Maxamed Kaahina Habar Jecleel ayuu badankooda odayga waxay leeyihiin ama ha hela ama yaa waayine, bal markan isha iskaga rida. Aniga maxaa ii soo haray? Warriyo aniga dee waxba ma samaynaye, haddaba Sacad Muusaan siinaya si aan Sacad Muuse Kulmiye uga reebo. Halkan waxaad aragtaa nimankan inay iska joogaan nimanka Samaroon oo loogu talagalay madaxweyne ku-xigeen. Waxaa lagu yidhi ninkii lagu wareejinayay xusbiga, waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka qaado oo aniga musharaxayga noqo. Maxay ahayd markii horena xusbigaan kugu wareejinaya.
Nacam.
Wuxuu gara waayey kaah sidii Ciro oo kale, xusbiga adigoo madaxweyne noqon ku wareeji nimanka Samaroon. Samaroon oo dhami waxay heli lahayd platform ay ka dagaalanto, oo waxaa lumi lahayd sheekadii ahayd meeshan waxba ma wada lihin, saddexdan xusbi iyo siyaasadan idinkuunbaa leh, annagu ragga ragga daba yaala ayaynahay. Horta meesha way ka bixi lahayd. Waxaa soo geli lahaa Isaaq badan oo meesha joogaana way u jabi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen maanta xusbigaa uu hogaaminaya ninkaa Samaroon ayaanu soo saaranaynaa. Sharafna waxay u ahaa lahayd oo taariikhda u geli lahayd ninkii xaqa isticmaalay xusbigii ku wareejiyey ee beelaha darafyada ee Samaroon, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, magacna wuu heli lahaa. Adeeg tii intaana muu samayn. Halkaa waxaad arkaysaa ciriqa xun ee inagu jiraa cid waxa uu yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi Waa qabyaalad.
Adeeg ila wuu tashaday oo wuu tashaday.
Oo Waa saddexdii uun, waa saddexdii uun.
Ha, waa saddexdii un.
Inna lillahi bal adeerow, ururadoodii bay aakhira u direen oo isagay soo saareen.
Qabe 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 qabaa la yidhi Ha, iminka ee qabo ayaa la lahaa oo kii Arab baa la lahaa, isagaa la wareegaya. Qabo waxa lagu yidhi oniyo Arab baa tahay, cidna kuma raacaysa, arrimuna way adag yihiin. Nimankana halkana wadani labadaa buur buu ku tiirsan yahay. Maxaa la yidhahdaa, Kulmiyana dee rag baa isku haysta oo bacda Maxamed Kaahin Sacad Muuse qabanaya. Adigu niyo xusbigan waad la raqiisaysaa, Samaroonna way kala qaybsamaysaa. Isagu wuu qancay oo sidii Cabdiqaadir Shirduus ka qancay oo wuxuu arkay reerkiisu halka ay ka taagan yihiin. Yaraan maaha, yacni activenimada siyaasadda ah ma laha markan. Ilaa ilaah baa rud jecele. Waxa weeyaan dadka waxbaad waa inaad salesman noqoto, waa inaad wax ka iibsataa. Marka ninka la yidhaahdo Qabe leader maaha ee waa dadka lagu shaqeeya ee beelaha ka qabqablayay si ee wasaaradaha noqda ee kacaanka dee wada weeyaan. Isagu waa star, waa darawalka wixii waday, laakiin kii gaariga aruurayay maaha ee samaynayay. Maxamuud Xaashina arrinkaas ayuu soo kordhiyey. Ninka la yidhahdo Maxamed Kaahinna wixii la socday Muuse ee Kulmiye ahaa waa uu dareeriyey, banaanku ayuu ku shubay. Ninkaasna seeftiisii buu la soo yeero baxay. Odagu talooyin badan buu qaadanayaa baan iminka u malaynaya. Hadda eegina adeer, arrimaha horta xusbiyadu, arrimaha xusbiyaduna waa sidaas weeyaan. Xaaladuna dee waxa weeyaan waa iska dacaalanasal. Ninka la yidhahdo Cirana horena waan kugu sheegay, meeshan isagu waa kiro, kiro waa kiro. Waxaanaad aragtaa habdhaqanka uu dhaqmayo, ama video ha iska soo sawiro ama picture ha iska soo sawiro diyaarad isagoo taagnaa. Miyaa loo baahan yahay diyaaradaha la isku sawiraynaa iyo halkan aan taaganayo sidii tahriibta iyo waa nabadgala iyo wayeega iyo waxaasoo dhami? Waxa weeyaan waa naaqusnimo, waxa weeye daciifnimo, weaknesska weeyaan. Waxaana lacag baa lagaga qaadanaya, intaas oo kun oo dhowr boqol kun baa lagaga qaadanaya projectka loo sameynaya ee miidiyaha loo gelinaya ee laleeyahay ina Donald Trump inankiisii baa la kulmayo, waxaasaa la qorayo, waxaasoo dhan isnot maaragtay free lunch maaha wax bilaash oo lagu samaynayo. Waxaas oo dhamina lacag bay ku koosgaranayaan, cashuurtii dadka laga gurayay lacagtoodii weeyaan ayaa lagu bixinaya.
Ninka taa ogola ee ogolaaday maxaad ka filaysaa? Ninka beenta iyo propagandada in laga fidiyo oo uu jeclaystay inaadan maxaad ka filaysaa maamulkiisa?
Waxba.
Bis intaasaad ku arkaysaa. Marka runtii waxaan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Runtii cadaaladuna waxa weeyaan, cadaaladda sidaa hore u sheegay weeyaan, gurigeena ayay ka bilaabmata, xaafadeena. Intaasaan khayr iyo baraka idin rajaynaya, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr, aad iyo aad. Waa hagaag, walle waxba nooma reebin. Dee wax ma ku qaadanaya? Diiriya habaar baa halkan u taagan, diiriya habaar yaa halkan u taagan, raashinkii dhacay ka dharginaya. Ya wallaahi waa cajaayib. Maxamuud Xaashina, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ninbaa meyd siday oo musuu ka dhacayo hadduu sii go'ay buu. Waxay isku caddeeyeen inaan meeshan Isaaq mooye cid kale lahayn. Oka oo laga ilaalinaya Samaro. Bal Samarona xaggaad ku socotaa? Ninkii aad u ololeynayseen ee aad ogeydeen wakaalkaa idinkaga tegey. Ya ayidhi Isaaq ayaa isaga degayo. Habar Awal meel ay ka neefsato way neefsan kari laadahay. Habar Awal baa naqas ka sii daynaya. Ya waa cajaayib. Awal horeba waan ogaa. Ya awal horeba anigu waan ogaa, waxaan waanaanu ogna. Markaa sidaas intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, is arageenna dambe.